Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in dowladda Turkiga looga baahan yahay suurtagalnimada haddii UK ay u dirto gantaalada difaaca ee hawada ee S-400 in Ruushka uu sameeyo si ay uga caawiso la dagaalanka ciidamada Ruushka ee kusoo duulay dalkaas, sida laga soo xigtay saddex ilawareed oo muhiim ah oo ka tirsan dowladda Mareykanka. Saraakiisha Mareykanka ayaa soo jeediyey bishii lasoo dhaafay, iyagoo arrintaasna u gudbiyey dhigooda dalka Turkiga, balse ma jirto codsi gaar ah oo ah mid rasmi ah oo loo gudbiyey dowladda dalkaasi Turkiga, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo ka tirsan dowladda dalkaasi Turkiga oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters. Waxay sidoo kale sheegeen in arrintan ay si kooban u soo baxday booqashadii ku-xigeenka xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Wendy Sherman uu ku tegay dalka Turkiga horaantii bishan. Maamulka madaxweyne Biden ayaa weydiistay xulafadiisa in isticmaalka iyo qalabka hubka Ruushka uu yahay mid halis ah, taa beddelkeedana loo baahan yahay in gantaalada hawada sare ee S-300 ilaa iyo S-400 in laga fiirsado sidii loo geyn lahaa dalkaasi Ukraine, maadaama dagaal culus ay kula jiraan xukuumadda dalkaasi Ruushka oo weerar kusoo qaaday dalkaasi. Fikirkan oo ay khubaradu ku sheegeen in la hubo inuu Turkigu si weyn u diidi doono ayaa qayb ka ahayd dood ballaaran oo dhex martay ku-xigeenka xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga, kadib intii ay socdeen wadahadallada ku saabsan sidii xal lagu heli lahaa xaaladda murugsan ee dalkaasi Ukraine. Dhanka kalena, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay inay dishay tobaneeyo caloosho shaqaystayaal ah kadib gantaal lagu weeraray xarun tababar oo ku taala galbeedka dalkaasi Ukraine, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dalkaasi ee dowladdu ay maamusho. Major General Kashona oo ah afhayeenka wasaaradda ayaa sheegay in in ka badan 100 askari oo Ukrainiyiin ah oo caloosho shaqaystayaal ajanabi ay la socdeen la dilay kadib markii gantaalada hawada sare lagu beegsaday saldhigga ciidanka Ukraine ee u dhow magaalada Orjon ee gobolka Sinjan ee dalkaasi Ukraine. Waxa uu sheegay in dadkan la dilay dhammaantood ay qorsheynayeen weeraro ay ku soo qaadaan dalkaasi Ruushka, gaar ahaan goobaha ay ku sugan yihiin. Dowladda Shiinaha ayaa baaq xoog badan loo diray, taas oo ku aadan dagaalka Ukraine. Ukraine ayaa Sabtidii ugu baaqday Shiinaha inay kusoo biiraan reer galbeedku si ay u cambaareeyaan duulaanka Ruushka uu ku qaaday. Ma jirto wax calaamad ah oo muujinaya in Shiinuhu uu ku dhow yahay inuu tago Ruushka. Beijing ayaa isku dayeysay inay ka fogaato khilaafka diblomaasiyadeed ee Ukraine, iyadoo dooratay in ay ka aamusto codbixinta Qaramada Midoobay ee ay ku cambaareysay duulaanka Ruushka. Moscow ayaa weydiisatay Shiinaha qalab militari oo lagu taageerayo duulaanka Ukraine, sida uu sheegay sarkaal Mareykan ah oo ay soo xigatay warbaahinta gudaha. Shiinaha waxa uu wararkaas ku tilmaamay kuwo been abuur ah oo aysan waxba ka jirin, maadaama uu sheegay inay diyaar u yihiin inay iskoo isku difaacaan. Sawirro laga soo qaaday dalkaasi Ukraine ayaa muujinaya 24kii saac ee lasoo dhaafay duqeymaha ka socday magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Ukraine burbur xooggan oo ay geysteen oo soo gaaray goobaha caafimaadka oo isbitaalladu ay ka mid yihiin kuwa dadweynaha iyo sidoo kale saldhigyo ay lahaadeen ciidamada dalkaasi Ukraine. Arrintan ayaa la sheegay inay muujinayso in xukuumadda dalkaasi Moscow ay ka go'an tahay inay si joogto ah u weerarto dowladda dalkaasi Ukraine. Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka magaalada Kiev, Kharkiv, Mariupol ayaa guud ahaanba dhulka la dhigay. Xarun caafimaad oo hadda shaqeyn karta Ukraine waa mid si aad u yar marka la fiiriyo xaaladda dalka uu ku jiro. Duqeymuhu waa kuwo isjoogto ah oo lagu beegsanayo xarumaha dadweynuhu isugu yimaadaan iyo sidoo kale goobaha caafimaadka, ayuu yidhi Ladmitkan oo ah sarkaal sare oo ka tirsan waaxda caafimaadka ee dowladda dalkaasi Ukraine.